يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
يا رحمن
إلى العلياء والشان
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني أهز الكافر الجاني
إخواني، بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
Waxaa la doonayaa markaasi biqadri alistitaaca inuu guto ninkaasi wixii awooddiisa uu yahay. Waxaan awooddiisa ahayn in lagu kallifo maaha. Lacagaanu hinkeen in la yidhaha maaha. Maanta ma arkaysaa, ma aha in la yidhaahdo hadalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxaas macnawiga markuu u dhiso, yani wixii nolol uu haayo waa in lagu wada socdaa. Waa in qof walba taagtiisa qodax ugu tagtahay, Soomaalidu tirahdaa. Qof walba intay taagtiisa culayskiisu leegyahay iyo qodaxdu muddaa. Qofka waxaan taagtiisa ahayn dusha ha ka saari, maalowna haynin ha weydiinin, xooloonu bixin karan ha ku qasbin, yani mashaakilkaa ha keenin. Waxa weeyaan ninku daa'iman waxaa la rabaa inuu ka firfircoon yahay gabadha. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wama anfaquu, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan waa la gebitaa. Raggan laga hadlayo Qur-aanka oo ka hadlaya waa raggii rag ahaa wey, ma ahan kuwan hip hopka maaha. Ninka hip hopka ay kuma jiro raggaas la sheegayo. Wuxuu ku jiri karaa markuu hip hopka iska dhigo oo uu noqdo nin rag ahoo mas-uul oo fekeraya. Laakiin mid oo maanta ma arkaysaa sidii dallaawe oo kale iska socda maya. Alrijaalu qawaamuuna buu leeyahy. Rag markuu yahay waa ninkii u taagni badan haweenka amuurtooda iyo wadidooda iyo hogaamintooda baa leeyahy. Rijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Waxuu Ilaahay ku kala fadilay xoogga iyo murqaha isku si Ilahay uma abuurin. Gabdhaha iyo murqahaada waa kala duwan yihiin, maskaxda iyo fekerka dambeed waa lagu kala duwan yahay, yani shaqada haynteeda waa laga yaaba in lagu kala duwan yahay, inkastoo gabdhihi naftooda ay kor usoo kaceen. Shaqa gabadhuhu ay qaban karaan ay u jajaban yihiin baa jira, shaqa ninku u jajaban yahay. Haddaad maanta o dhan leedahay maanta markaysa buud gasha gabadhii ee bir garaac iyo ma agga, maya, soco maysa taas. Marka waa in arrinta ayada ah aad iyo aad looga fakero wey. Laakiin hadduu wiilkii noqdo mid saas u foorro oo lugaha dhulka ku xogayo kaleeto oo inuu bukayin kalean la kala qono, marna markaad la saas indhaha kor uga taagay, maya, kaasoo kale mas-uul ma noqon karo. Mas-uul waa inuu noqdaa nin soo jooga oo raganimo ay ku jirto, waa inuu ka soo baxa wey meesha. Hadduu doonayo inuu qoys dhiso, hadduu doonayo qoys inuu dhiso, waa inuu kula dhaqmaa gabadhii mucaamalo wanaagsan, adab inuu kula dhaqmo weeye, inuu maanta ma arkaysaa au tusiyo yani naxariis inuu gabadhii tusiyo weeye. Saasuu Qur-aankiisana ku yidhi: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Sidee bayna ku dhici karin in mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo oo khayr oo dhan la siiyo, ayadoo Ilaahay rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataacun, xadiidkii Imaam Muslim oo wariyey, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa wiilka guursanaya, waa arrintan ka wada, waxa wiilashan la hadlayaa weli, gabdhahana way ku jiraan sidoo kaleeto. Ninka doonaya gabadh cid u joogta inuu mas-uul ka noqdo doonaya, waa inuu ilaaliyaa diinteeda, waa inuu ilaaliyo wey. Waa inaanu barin khamri, waa inaanu barinin maanta wareeg, waa inaanu u sabab noqonin in iyaduna tirahdo oo isaguba waa wareegaya, aniga maxaa guriga i dhigay? Isaguba waa wareegaya, aniga maxaa guriga i dhigay? Yaa aniga gaar i xabisay? Hadduu suuqa galayo naaga raadinaya, aniga maxaa niman ii diiday anigaba? Markuu hamiin kasta isagoo lasoo dharaqsaday aniga ii imaanayo. Dharaqsi miyay yaqaanin iyo lo la maali jira midna? Dharaqsi iyo lo lasoo maalay midna miyay yaqaaniin? Yani isagoon dahnayn hadduu hamiin kasta imaanayo oo meelahaas gabdho kale kusoo nuugeen, dee anigu maxaan u ag fadhinaya? Soo saas odhan maayaan gabdhihii? Saasay odhanaya, yaa saasuu odhanaya. Ha, doqonnimadiisa markaas oo kaleta saasoo kale ay ku dhacdo, dema gurigii ka dhuuman oo ka carari mase dhabarka u xijinaya gabadhii? Saasaa dagaalku ka imaanaya. Lama rabo arrintaas oo kaleeto. Waa inuu nin raga yahay oo maanta ma arkaysaa yani hawshiisa gudan kara inuu yahay.
Ilaahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu ugu leeyahay gabadhaasoo adduunyada oo dhan kulligeed markii mataaca uu ka dhigay uu yidhi waxaa ugu khayr badan gabadha saalixada. Gabadha saalixada. Marka gabadhu saalixa hadday tahay, ninka guursanaya waa inaanu diinteeda inuu kordhiyo maahan, inaanu kharibinin, inaan hoos u ridinin, inaanan baabi'inin. Hadday dhacdo inuu guursado gabadhaan diin lahayn, waa inaanu, wuxuu ku leeyahay qaarkood inta ku yimaado, waniyahow noloshii baanu isla keeni weyno, gabadhii xijaabkii waa ku kari waay, diintii waa ku kari waay. Haye, marka hore adiga xaalkaagu sidee buu ahaa? Dee anuguna la mid baan ahaa markii hore. Dayib, Ilaahay markii hore adoo lamida ku soo hadeeyey, maa iminka iyadana Ilahay u barid inuu soo hadeeyey, maxaad ula diriraysa? Haddaad sida ku guursatay markii hore, hadda maxaad ula dagaalamay? Mushkiladda ay qabaan wadaadada u badan, masaajidka u tegaya, waa soo dhegaysanaya xoogaay, wuxuu leey waa soo toobadkeen anugu. Dayib, yaa qabi, yaa qabi, midkaan aan wax badan ogeyn, markaad adu darsiga tegayda gabadha waa inaad darsiga u keento. Waay kulligiina idin hadal dhallinyaradiin iyo ragga kaleba, duruusta masaajidka aad u tegaysaan, tafsiirka iyo xadiidka iyo aad u tegaysaan masaajidka, soo qaata rikoor oo inta u duubtaan, kanoo kaleetaa lagu duubi karaay, gabadha guriga u geeyna, waxaan maanta soo dhegaysta bal adan ila dhegaysadhe, waad wada dhismaysaan, soo maha? Laakiin haddaad tira wax ma iga gelin aniga iyada, dee soo iyaduna waadi kala qaadi mayso, adna waadi qaadi maysid, soo noloshii iska hor imaanayso, isku dhici maysa marka dambe. Yaa gardaran marka? Adaa gardaran. Maxaa yeelay waxaad baratay ma aadan barin, waxaad baratay ma aadan barin. Sidoo kale gabadhii hadday xalaqa gabadhu dhigaysa ay tagto oo diinta ay sheegayso, soo inay u faa'iideyda ninkeedii waxay soo maqashay maanta intay u kordhida maaha. Hadduu baddiisi iyo balwadiisi ku jiro, dee adigu soo ma keenin, isku dhac ma keenin. Marka waa sidaas weeye. Waxaan kula dardaarmaya dhallinyarada bidaat, muxaadaraadka ay dhegaysanayaan iyo duruusta ay tegayaan iyo jumcada ay xaadirayaan inay u soo duubaan xaasaskooda oo ay dhahaan bal adiguna dhegayso saacad. Ilmaha markay kaa seexdaan dhegaysataya, markay iskuulka kaaga maqanya dhegaysataya, mar si alla saad yeeshaba dhegayso, aniguna waxaan soo dhegaystay, oo lagula garto, oo ribada wadaadka ka hadlaya lagula wada dhegaysto, oo khamriga laga hadlaya lagula wada dhegaysto, oo qaadka laga hadlaya lagula wada dhegaysto, oo daraagiska iyo balaayada kaleeto lagula wada dhegaysto, oo cajalada xunoo laga wada hadlaya lagula wada dhegaysto, oo nolosha islaamka iyo nolosha aan islaam la'aanta la kala garto, oo labadii qof isla soo dhismaan. Waa sidaa wey. Laakiin haddaad dayacdo, hadhow haddamba ha ku eedin cidna. Akhlaaqdeeda diritaankeeda iyo maanta ma arkaysa, waa inuu si tartiib tartiiba usoo qabtaa gabadhii, oo haddayna xijaabnayn xijaabka uu tartiib tartiib ugu soo dabaalo. Ma aha inuu yidhahdo iyadoon xijaabnayn ama inta Ilaahay diinta hadda isaga u maceeyey inuu yidhahdo maanta waa inaad indhaha xirataa. Maya, ma soconayso arrintaa, ma soconayso. Diintu waa nasiixo weeye. Xadiidkii Tamiim ibn Awsin Addaaramiy, Abi Ruqiya, ee Saxiix Muslimka ku yaalla, muxuu leeyahay? Addiinu nasiixa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulna liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka gabadhan waxay ka mid tahay caamada dadka muslimiinta ay ka mid tahay. Qofkii in la soo baro oo la waaniyo oo loo sheego, oo maxaa yeelay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, saasuu Qur'aanka leeyahy. Waa inaan la dayicin weeye, waa inaadan ka doonin markiiba inaad sidaad doonayso aad ku dhaqdo, waa inaadan doonin wey, oo tartiib tartiib loo soo wado qoyskiis, tartiib tartiibta u soo socdo, oo aad tidhaahdo bal gabdhaha wanaagsan isi ziyaarta, gabadhaha wanaagsan bal soo ziyaaro, bal aniga warkayga iska daaya, gabdhaha diinta la dhegayso waxa ay ka qabto diintu, oo intaadan isku cakirin ka hor aad u kaxaydo meelo badan oo muxaadaraadkan oo kale aad keentid, oo meelaha duruus ay ka socotay aad geysid, oo gabadhaha saalixaadka ay saaxiib la noqoto, oo balaayada ay ku dhex jirta aad ka dhex bixdo. Saasoo kaletaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka arrintaas iyada ah, duruusta cilmiga iyo maanta xalaqaadka nisaa'iga iyo muxaadaraadka diiniga oo naafic ah oo cilmiga leh oo toosan inay gabadha dhegaysato, kula dhegaysato, waa lagama maarmaan. Waa inaad ka fogeydaa inxiraafaadka, waa inaad ka fogeydaa iyo gabdhaha gaalada inay raacaan, faasiqaadka inay raacaan, faajiraadka inay gabdhihii raacaan, waa in lagala dagaalamo runtii. Waayo gabadha faajiradaahi walow muslim ba ha sheegatee, gaasha waxba ma dhaanto badan. Marka waa inaad tidhahdaa inantaadii Maanta gabadhan xijaabnayn ha raacin, waa gabar keliya maahee, gabadhan xijaabnayn ha raacin, waa ina hebel weeye. Ha, ina hebel way taa, laakiin ina hebel quman maahan, ukaadi in sidaa la yidhahdo wey. Yani waa inay isku dayan gabdhaha xijaabnayn, gabdhahan xijaabnayn inay soo kaxeeyaan, iyagu keenaan. Yani yaa ballan qaadaya gabdhahan ula jeedaa dhallinyarada iyo wiilasha, yaa ballan qaadaya sanadka soo socda inay keenaan gabdho cusub oo aan xijaab lahayn iyo wiilal cusub oo dhegahu duran yihiin? Yaa ballan qaaday inay keenaan? Ma keeni kartaan? Haye, gabdhaha, gabdhahan xijaabnayn, baaraka allahu fiikunna. Qaar baa gadaal gacmaha ka taagay. Gabdhahan xijaabnayn in la keenaan doonaya. Diintu waa sokor yar, afka carabka ugu tira. Soo keena gabdhahaas, ha dhegaysteen diinta. Yani qofku waxauna aqoonin, almar'u caduwun lima jahil. Qofku waxaanu aqoonin cadow buu u yahay. Diinta haddaanay aqoonin cadow bay u yihiin, balaayay u arkaan, goryo liqay u arkaan, jahannamay u arkaan. Laakiin haddii la baro diintii oy dhadhamiyaan, waxay garanayaan naxariista diinta Islaamka, xilmiga iyo dulqaadka iyo cafwiga ayay garanayaan, iyo inuu baac dheer yahay. Waxaan kaloo idinka codsanaya, war ninkeebaa wadaad sheegta, gacanta ha taagin, gacanta inaad taagta ma rabo, gacanta inaad taagtaan ma rabo, marka fadeexa weeye. Ninkeebaa wadaad sheegta ama nin maanta caawa halkaa fadhiya oo xaaskiisa ay isku dhiban yihiin, ninkeebaa jira oo doonaya inuu sallaxa caawa laga bilaabo, oo hadduu ka gardarnaa gabadhi inuu u noqdo doonaya? Ninkeebaa ku tala jira insha Allahu tacaala? Yacni si guud ninkii sidaas ay haysato khilaaf isagay xaaskiisa u dhexeeyo, inaad caawa gadaal ugu noqoto oo tiraahdo anigaa dariiq qaldan ku socday, rifqi baa la iiga baahan yahay, turitaan iyo xilmi dulqaada la iiga baahan yahay, inaad tiraahdaan caawa diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin caawa? Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay mu'tamarku waxa weeye change weeyaan, change of attitude, change of behavior wey, change of acting wey. Yacni waa inaad noqotaa nin wax bedela inaad noqotid wey, oo sharta ka bedelo, dadka khayrka u bedela inaad noqotid wey. Haddaad lacag isku haysateen, waad garataa inay tahay adduunyada wax laga tegayo. Haddaad isku haysateen maanta ma arkaysaa qaraabo, dee qaraabada inaad wada xiriirsaan inay waajib tahay. Haddaad isku haysateen maanta ma arkaysaa jinsi, jinsigii waa qofkii qaldanaa inuu soo noqdo wey. Yacni haddaad isku haysateen warxumo, warxumadii in la joojiyo, diinta Islaamka loo soo noqdo wey. Waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba intiina calabtaha caawa halkaa joogtaa, qoys kasta oo dhiban Ilahay dhibka inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Qofkau ka socdoba had noqdee, inay gadaal isugu soo noqdaanoo maanta uu qofkii yidhaahdo "Allaahumma innii tubtu ilayka" inay yidhaahdaan oo loo soo noqdo oo guryihii la sallaxo oo xaasaskii la saxo inay lagama maarmaan tahay. Waxa aan doonaya, maxaa loogu diidayaa gaasha inay gabdhuhu raacaan qaawan iyo tan muslimka sheegatay ee qaawan haddaanay soo hidaayeynaynin, soo hadaynaynin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: "Almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum calaa man yukhaalil." Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiisuu qaadanaya. Hadday heesaydo, heestii bay ku dhegaysiin. Hadday kalaab aadi jirtay, kalaabkiibay ku geyn. Hadday xijaabka iska tuurtay, adigana way kaa tuuri. Maxaa yeele islama socon kartaan, islama socon karaan. Marka sidaa darteeda waa inaad ka reebto oo tidhaahdo maya, tan taan raba inaad raacdid maaha, sababtan kuugu diidanaa waa sidaa, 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 sidaa. Kalsooni kastood isku qabto maandhay kuuma ogoli midaan xijaabnayn aan raacin, adigana fartaa lagugu fiiqayaa. Wiilka heesaha iyo balaayada dhegaysana kalaabka aaday, wiilkaaga ha ku darina, ka joojidhe oo mujrimiinta. Yani maskaxda waa inaad ku haysid weeye, almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku diinka saaxiibkiisa yuu daa'iman qaadanaya oo ku dayanaya. Falyandur axadukum calaa man yukhaalil. War qofku markuu qofka uu saaxiibka ka dhiganaya ha iska fiiriyo, yoonu ku degdegin, waa lagama maarmaan weeye. Arrinta ayada marka waxay keenaysaa inuu sabro, oo wiilkii hadduu gabadhii guursado ayna xijaab lahayn waa inuu u sabro weeye. Guriga hayaan la duminin, degdeg yaan guriga lagu duminin. Guriga wuxuu u dhismayaa baan nidhi muslimiintoo dhan buu u dhismayaa. Adig labadiina idin dhismaya, labadiina qaraabo idin dhismaya, gabadhii wiilka ciddoodii, labadii maanta qofkii dadkaas lahaa, dalkaas lahaabuu u dhismayaa, muslimiintoo dhan uu haddana u dhismaya gurigaas uu ka tirsan yahay. Maxaa yeele ilmihii ka soo baxa waa muslimiin wey dhammaantood. Marka gurigaas in la dumiyo yaan lagu dadaalin. Waxaan rajaynayaa laba qof oo caawa ay ka tafnayd oo dhan oo rabeen gurigooda inay dumiyaan, haddii dumintooda ay sallixi karaan inay iga ballan qaadaan inay sallaxaan oo gurigooda aanu duminin.
Dan adduunya darteed inaanu u dumin gurigoodu. Dhaqan xumada kaleeto oon sheegay in laga tanaasulo, inaad garato diinta Islaamka, muslimiinta inuu gurigiinu ka mid yahay inaad ogaataan. Waa la toobad keena, waa la soo noqdaa, Ilaahay baa loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Guurku waa cibaadaan nir, intaasoo dhan baa ku jira. Kamaalka Ilaahay baa iska leh, kaamil ahaanshaha Ilaahay baa iska leh. Marka qofkan naftan bashariga ahi daa'iman waa gedgadoon badan taadi jeeraale. Ilaahay muqallib alquluub weeye, isagaa qofka qalbigiisa soo gedinaya. Alqalbu bayna asbacayni min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa fari labada faro dhexdooda ku jirtaa, siduu doono Ilaahay u gediya. Marka Ilaahay inuu soo hadeeyo u bari, inaad maanta markaysa u noqoto mid naxariis badan oo turid badan oo hantaada ka ilaalinaya u noqo. Laakiin haddaad feer ku kicido oo odayadii caydo oo waalidkeed aad caydo oo walaalaheed aad caydo, dee xaggee arrintaas ku hagaagaysaa? Nin xaas ay u dhashay ilmo abtiyaalkood, ilmaha abtiyaalkood caayaya, war Ilaahay ka baqo, isu xishooda. Ilmihiinu xaggee berri u ceersanayaan? Yay abti ka dhiganayaan berrito? Yay ayeeye ka dhiganayaan berrito? Yay awoowo ka dhiganayaan berrito? Waa sidaasoo kaleeto. Kuwa yaryar baan leeyahay, sidaad abtiyaal u rabtaan bay ilmihiinu abtiyaal u rabi doonaan, sidaad awoowo u rabtaan bay ilmihiinu awoowo u rabi doonaan. Waa inaad u diyaar garowdaan arrintaa ayada ah oodan qaladkaa isagaa gelinin. Runtii waxyaalaha oo aad iyo aad xaalka guurka reer galbeedka iyo dhallinyarada waxaa aad iyo aad in looga maanta fakera u baahan waxa weeye in la badiyo Qur'aanka barashadiisa. Faa'iidada oo dhan kulligeed waxay ku xabaalanta Qur'aanka barashadiisa. Qur'aanka barashadiisa yaa ballan iga qaaday dhallinyaradeen inuu Qur'aanka barta caawa? Dhallinyarada keliyahan raba anugu. Meeqa qofaa rabta caawa ballan inaga qaadayn dhallinyarada inay diinta bartaan, Qur'aanka bartaan, raggee gabdhaba? Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhaha badan, waxaan gabdhaha badan runtii, maasha Allah. Waxaan doonayaa diinta in la barto oo Qur'aanka la aqriyo oo kitaabka Ilaahay aad wadataan. Waa identitygiinaan idhi, waa aqoonsigiinaan idhi, waa aqoonsanigii laydinku aqoonsanay. Waa sidaa wey. Waxa laydinkugu diidaya garka waa saa wey, gaaladu idinkugu diidayso. Waxa koofida laydinkugu diidaya waa saa wey. Waxa qamiiska laydinkugu diidaya waa saa wey. Waxa salaada laydinkugu diidaya waa saa wey. Identitygiina la rabaa in la tirtiro. Marka inaad proud ku noqotaan diintiina, proud inaad ku noqotaan baan doonaya. Adkaarta salaadaha gadaashooda inaad Ilaahay xustaan, tawxiidka inaad badisaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inaad maanta ma arkaysaa si ilmihiinu idinkaga dhaxlaan berrito, sida ninkaasi hooyadii uga dhaxlay hooyadii, sida Cabdilxamiid Edward oo uga dhaxlay hooyadii. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi waa inaad bartaan, hooyadii aabbaba waa inaad ilmaha bartaan. Waxaan doonayaa oo kaleeto in la ilaaliyo salaada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caawa halkaa ma joogaa meeqa qofoon salaada tukan jirin baa ballan qaadaya caawa inay salaada bilaabaan tukadaan? Isaa meesha u joogtaan, raggi dumarba. Meeqa qof oon salaada tukan jirinin yaa doonaya salaada inay bilaabaan insha Allah? Maasha Allah, waa dad tukada way ku dhigood. Yacni weligaa salaadaas inayna kaa tegin waa inaad ku tala gashaa, maxaa yeelay salaadaasi waa xiriirka aad Rabbi la leedahay subxaanahu wa tacaala. In la dhegaysto cajaladaha iyo muxaadaraadka diiniga. Maanta markaas DVD bay noqdeen, CD RAM bay noqdeen, waxyaalo fara badan oo internetyada ka buuxaan. Meeshii heesihii iyo balaayadii laga dhegaysan lahaa iyo filimada laga fiirsan lahaa, in Qur'aanka la dhegaysto oo maanta xataa tafsiirkiisiyo Ingiliisha yaalla maantayto. Intaasaan doonaya in la doorto markaasi saaxiibaad wan wanaagsan iyo saaxiibo wan wanaagsan oo saaxiibul khayr ah in la doorto. Inaadan dooranin saaxiib qarriban, inaadan dooranin. Dhallinyarada doonayaan inay North America ama Yurub ku guursadaan iyo xaaladooda inay sallaxaan doonaya, waxyaalahay ku sallixi lahaayeen waa taa weeye, waa lagama maarmaan weeye. Waa mushkilata telefisyon wa cinema inaad ka fogaataan. Mushkiladda ugu weyn ee dadku balaayada ay ka bartaan oo ku inxiraafaan waa telefisyoonka fiirsashadiisa iyo musalsal, yani filimada iyo sinimada. Ilmaha yaryarka waxaad moodaa in lagu anqariyey oo laga buuxiyey filin hebel baan fiirsanay, ma taqaanid magacyadooda, balaayo iska jira. Taa yaa baray? Ilmaha ku da'daaha baray. Ilmahay ka maqleen, iskuulkay ka maqleen ilmahan. Ilmuhu ma aqoonin.
Laakiin iskuulkay ka maqleen. Iskuulki waa balaayo kale, tarbiya kale weeye, ogaada taa. Marka waxaan doonaya, yaa ballan iga qaadaya oo shaneemo aadi jiray ama maanta geli jiray meelahaas oo caawa kadib aan u noqonaynin? Diyaar muutiin inaadnan sil shaneemo dambe inaadnan diyaar muutiin? Dhallinyaradan sheegay, dhallinyarada, shaneemo dambe inaadnan aadin ballan ma iga qaadaysan caawa? Baaraka Allahu fiikum. Maya, qaar badan baa qarsanaya weli. Maya, Ilaahay hortii nin doonayaan doonaya, Ilaahay hortiis nin dambe oo shaneemo geli jiray oo yidhahda ma gelayaan doonaya caawa. Shaneemada mar dambe inaan la gelin caawa ballan ma iga qaadan Ilahay hortiis? Maya, waa rabaan maarta taa, waa rabnaa taas miya? Shaneemada ma rabnaa? Hadda maxaad u aamusteen marka? Way ma dagaal baad ku jirtaan weli? Dagaal baad weli ku jirtaan, aan aragna insha Allah. Marka waxaan doonaynaa saaxiibka xun inaad iska ilaalido oo meesha daran kuu kaxaynaya, hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahaba. Macallimka xun inaan iska ilaalino had iyo jeeraale. In maanta ilmaha lagu tarbiyeeyo diinta inay lagama maarmaan tahay. Saasuuna Ilahay Qur'anka isku le: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara." Marka aabbayaal baad noqonaysaan maanta, inta ilmihiinan teenagerka aabbayaal baad noqonaysaan berrito. Waa inaad isdiyaarisaan weeye. Waxaanad horay u aqoonin, waxaanad horay u aqoonin gadaal kadib kama noqon kartid. Intaad yarta Qur'aanka baro, salaada baro, taraawiixda baro, maanta ma arkaysaa, soomka baro, baro akhlaaqiyaadka islaamiga. Saasaa la doonayaa. Salaadii iyo kulli waa adiga hubkaagi wey, silaaxaagii wey. Waxaan u baahannahay aabbayaalka dhinacooda. Ilmuhu waxay fiirinayaan, koobi garaynayaan baan ku iri daa'iman aabbayaalka iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waxaan ka codsanayaa maanta wixii laga bilaabo maskaxdiinan inaad ku register garaysaan ood gelisaan ilmaha hortooda inaadna marna hadal isku dhihinin oodna isku xanaaqin. Iska daa isdilid aad isdishaan. Qaar ba balaaya dhacdo oo ilmihii kala qabanayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah, waa balaayo wey. Qaar baa ilmihii kala qabanaya oo taas soo balaayo maaha taas. Ilmaha ay kala qabtay aabbahoodii hooyada dagaalamaya, dee hadhow asaguna soo la dagaalamaya gabadha guursado, sowse gabadhii la dagaalamaysa ninkay guursata la dagaalamaysa berrito. Waa balaayo weeye. Yacni Masaaridaa waxaan aad ugu jecelahay waxa weye markay wada hadlayaan aabbihii hooyada, xataa meel ilmuhu ka dhow yihiin kuma wada hadlaan, ciil kasta isu qabaan. Nala ka xadaaro badan, nala ka xadaaro badan, civilizationka waa nala ka badiyaa. Uuca buu leeyahay an taquuli li kalimatan amaama alwilaad. Iska jir inaad hadal xun ugu tiraado ilmaha hortooda. Ayaduna sidaasoo kaleeto, iska jir ilmaha hortooda inaad hadal xun ugu tiraado. Wamaalee binaruux ghurfatna, qolkanaga nagi aan wada hadalna laleeyahay, ilmihii ma joogaan meesha. Yacni waa nalka xadaaro badan yahay, waa nalka akhlaaq badan yahay, waa garanayaan ilmahooda inay ta'thiir ku yeelan doonto hadalkaasi. Waxaan kaleetoo dhihi lahaa markaa ilmaha in lagu dhiirigeliyo cibaadaadka, oo markay salaada tagaan oo maanta ay dhar qaadan doonaanoo wiilka oo cimaamad inuu qaato madaxa ku duubto oo waa in lagu dhiirigeliya. Gabadhi markay xijaabka ayadoo yar inaad u bartay bay xijaabka bartid wey, 7 sano, 6 sano inaad ku bartid xijaabka, oo hadhow u aragtay inay tahay ceeb in la iska dhiga xijaabka. Wiilkii in la baro diinta iyo akhlaaqiyaadka uu diintiisa baroor ku noqdo, masaajidkii la geeyo oo cimaamad leeyahay iyo qamiis inuu leeyahay, waa lagama maarmaan wey. Waxaa kaleetoo lagama maarmaan ilmaha in lala tashado daa'iman. Ilmaha waa lala tashadaa, ilmaha waa lala tashadaa. Wuxuu ku leeyahay waddanka inaan kala qaxa ilmihiin doonay, ilmihiina lama tashan. Markaasuu ku leeyahay sittiin daahiya, anigu ma socdo meesha aad socotid. Gabadhi waxay ku leedahay anigu ma socdo, jaamacadda ma dhiganay. Hadda iyadoo raba inuu la cararo, lama tashan, haddii lalama tashan. Marka in lala tashado oo hooyada iyo aabbuhu ilmaha ay la tashadaan oo la yidhaha xaalku waad ujeedaan, meeshaasay nooga cariiqan tahay, bal tala keena, adinkaan idinla carar lahayn, adinkiina waatana dad baa tihiin, waa sidaana jirte. Yani ilmaha markaa talada siido waxay ku fekereen wax ka duwan bay ku fekerayaan. Laakiin haddaad boobto, meesha ugu horreydo gaal ku arko kuleeyahay ka argoos. Ha isku dayin weligaa inaad majaxaabida, ha isku dayin. Ilmaha in lala tashada weeye. Hooyada inay inanta la hadasha weeye oy u badiso hadalka. Aabuhu inaanu la hadlaynin ma aabuhu uu la hadlaya inanta, laakiin hooyada inay hadalka u badisa weeye.
Wiilka hooyada way la hadli, laakiin abuhu inuu wiilka hadalka u badiyo wey. Maxaa yeelay mar kastay soo kobcaanba waa inay saanqaadkaa qaataan. Wiilka wuxuu isku dayay aabihii inuu birtigareeyo, aabihii isku dayo, inantana wuxuu isku dayo hooyadii inay isku daydo. Mushkilat alqabaliya walxasaasiyaat, waaqica Soomaalida, mushkiladda qabaliga ahay maanta taalla iyo guurka iyo dhibaatada dhallinyarada ay ku samaynayan horaan u tilmaamay in laga daayo balaayada iyo sharta ka aloogan oo maanta Soomaaliya ka jirto oo kale in laga daayo oo ilmihii loo fiiriyo marka horeto guurkoodii, qofkay guursan diin inuu leeyahay, wiil rag iyo dumarba. Labo, in lagula dadaalo jinsiyadda uu leeyahay, in lagula dadaalo. Yacni waxaan idhi waxba waxbay dhaamaan soo maha. Nin soo islaamo aadan noqon inuu islaamka ka noqon doono in kale aadan ka warqabin. Hadduu muslim yahow meel kale ka yimidna, hadduu kaala baxsado aadan meel od raadada aadan aqoonin. Inantaadana ha u guurinin, wiilkaagana ha u guurinin inantooda, inantaadana wiilkooda ha u guurinin. Kuwa hadday kaala baxsadaan rijinkay la aadeen aad garanayso oo laga celinayo qaladka laga celinayo oo diintooda lala xanuunsanayo, waa inaad daa'iman aad tiraahdo ka guurso. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha waa ugu fiican yihiin. Wiilashaan u sheegaya haddeertan, gabdhaha caddaanka ahi waa laga fiican yahay, iska jira. Haa, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay xataa haddaad ayada afgarato, awowgeed, aabaheed iyo hooyad ma afgaranaysid. Saasay kuu fiirinayaan, hoosta waxay ku haystaan, waxay ku leeyihiin: "War midkaan madooba cabdiga muxuu ahaa balaayada lagu salliday gabadha?" Sidaa wey, dagaal bay kugu hayaan, mana aad ogid adiga fog. Marka ha ka guursanina. Yaa hamada ku haayay markii horeeto gabar caddaan inuu guursado, hadda caawa iska bedeliyo rabo gabar Soomaaliyeed inuu guursado? Ya waa xishoonayan miya? Bravo calaykum. Waxaa noo ballana marka sanadkii hore waxaan idhi 10 wiil iyo 10 gabdhood isu guurinaya, laakiin alxamdulillah waxaa la iga hor keenay gabdhihii wiilashii horeyba isu guursay. Magaaladan keliyahaba 10 dhaaftay baa layidhi. Alxamdulilah, haddaan idin leeyahay gabdhaha wiilasha in isguursadaan wey. Anigu wiilalaan dhalay, gabdhahay doonaya. Gabadhii aragta oo tiraahda wadaadkaas iyo ilmihiis waa lala noolaa karaa, ahlan wasahlan, waa ila soo xiriiri kartaa. Ahlan wasahlan. Haa, waa ila soo xiriiri karaan, waa ballan weeye. Taatikadaan samaynaya waxa weeye emailadoodan qoorta u gelinayaa markaan la shira ka dambow. Marka waa las ayaga le heshiis gaaray. Gabdhaha ii jooga wiilashii doonaya inay wax ku darsadaan way ii soo sheegi karaan iyaga. Maaha gabdhaha wiilasha kaleeto inaanu doonay. Waxa weeye marka odag kastana saasaan ka doonaya, odag kastoo gabar dhalay iyo odag kastoo wiil dhalay inuu yidhaahdo diyaar baan u ah arrintaa inaan wax ka xalliyo, waa lagama maarmaan wey. Marka ma aha joog, ma aha qosol, ma aha. Qaar jaamacadaha ka baxaya ii jooga, wiilal iyo gabdhaba, qaarkood waa guursadeen, qaarkood ma guursanin. Ninkii yidhaah, gabadhi tiraahda waxaan doonayaa wiil oo maanta ma arkaysaa, maasha Allah, ahlan, hali soo xiriirin, emailkayga waan siinaya. Gabadhii soo codsatana waxaan leeyahay weliba kaar baan siinaya. Emailadan anaa haaya, marka kayga haddow diraan dee kayga iisoo dirayaan, laakiin anaa u sheegaya hadhow dambe. Okay, bishard ay tahay mid khuluq leh oo diin leh, bishard ay tahay maanta markaysa mid caabidada oo Ilaahay caabudaysa oo salaada tukata oo maanta markaysaa akhlaaq leh oo nadiif ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa wiilasha sidaas oo kaleeto. Gabdhaha dadka kale aad ku fakeraysaan iska tuura. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahay ugu fiican yihiin. Intaa waad aragteen, hooyayaalkiin baa idinka diidajiitamaya. Maanta intay u adkaysato hooyada Soomaaliyeed gabar u adkays naag u adkaysan karto kale ma jirto. Mahmaa qabyaalad iyo balaayo ay dadka dhex wareegayso, ilmahoodii wataan ay dusha ku sidaan. Marka meel aad caawa ma lumaysid. Qofka hooyadii iyo aabihiiba ay Soomaaliyan ma lumayo, laakiin qofka hooyadii ay qolo kale tahay waa lumaya, qofka aabihiis qolo kale uu yahay waa lumaya. Marka waxaan doonayaa, waa soo islaamtay iyo dhidhidhi islaamka qaar jira gabdhaha u soo gelaya, waa ku jecelahay, you are very good boy, you are very good boy, you are very good girl ay ku xigtay mogta, very good girl, hayaan isguursanno. Odagii dhalay iyo habartii dhashana ciil bay la dibirsan yihiin mogta. Hadhow dama ilmahaaga la arki maayo, hadday rabaan oo ku gowracayaan. May ha samayn sidaa. Adooga Soomaaliyeed waa taqaanaa dhaqankiisa.
Inay ku gowracayaan, inay ku gowracayan waad kala taqaanaa. Xanaaqooda intuu leegyahay waa taqaanaa. Intay kuu dul qaadanayaan waad og tahay. Yacni maantayta wax badan baa jiro. Marka wiilashii waxaan leeyahay, guursada gabdhaha Soomaaliyeed. Cumar wuxuu diiday in la guursado gabar gaala, in la guursado diiday waqtigiis. Wuxuu gabdhaha muslimaadka ah ayaa guursanaya haddii aan gaalada u ogolaada nimanka muslimiinta inay guursadaan. Gabadha nimanka muslimiinta ah gabdhaha gaalada inay guursadaan u ogolaado, yaa guursanaya gabdhaha Soomaaliyeed ah? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, yani walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabaka. Maanta ma arkaysaa xusnigiisa, wanaaggiisa. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Had gabadha mu'minadaahi way ka wanaagsan tahay midda kaleeto gaasha, way ka wanaagsan tahay oo 100%. Xataa gaashu qofkaasi ha ku cajabgeliyo, laakiin qofka muslimkaah diinta leh yaa ka khayr badan buu Qur'aankii leeyahy. Waa xadiidka rasuulka oo fadfar bidaati diini taribad yadaaka wey. Waxaan doonayaa marka gabar Soomaaliyeedna inaanay guursanin nin kaleeto. Haddaa taladayda diiddana, aday hadhow dambeeto hooya ku tiraahay ogow. Arrintaas aday hooya ku dhihi doontaa, adaa safar garayn doonta, adaa xanuunsan doonta, adaa shallay doonta ogow. Qofaan kugu dhaqan ahayn, oon kugu luqo ahayn, oon kugu dal ahayn, oon kugu baahi ahayn ha guursan. Wiilashina waxaan leeyahay, gabar aan Soomaali ahayn haddaad guursato, aday aabba ku tiraaha ogow. Gabar aan kugu cid ahayn, oon kugu luqo ahayn, oon kugu maanta dhaqan ahayn, muslim kastaba xataa ha ahaatee, adaa hadhow dambeed ka qayli doontid ogow, adaa safar garayn doontid ogow. Cabadka iyo qayladu waa adoo kugu soo har doonaa ogow. Taas waxaan marka kusoo gebagabaynaya waxa weeye shakwada booliiska iyo maanta ma arkaysaa haddii waxaa keenaya inaanan dadku tacliintii diinta Islaamka ay ka fogaadeen. Inuu qofku gaal u yeerto oo yidhaha wax ii sallax, gurigayga sallax, waa jaahilnimo taas. Maxaa yeelay Qur'aankii wuxuu leeyahay wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Saasuu Qur'aankii leeyahay. Laakiin u yeerta ma dhihin, nin gaal u yeerta diintu ma dhihin, Qur'aanku ma dhihin, rasuulkuna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka sideebaad gurigaagii ugu yeeranaysaa iyo ninkaagii oo muslima ama gabadhaadii aad u dil? Hadduu ninku noqdo midaan diinta raacayn oo gabadhii feerow dilo, dee dantaa keenaysa marka dambe, dantaa keenaysa inay gaal u yeerto. Laakiin haddaanu feerinin oo aanu caayinin, dee miya gaalada imaanayaan meesha? Halkaa marka waxaa ka muuqata jaahilnimo diinta laga jaahil yahay ayaa u sababa in booliiska la iskugu yeero waddankan. Ka digtoonaad arrinta ayada. Waa inuu qofku ka yaqyaqsoodaa ama uu aad iyo aad uga xanuunsadaa inuu xaaskiisiiyo asaga ou nin booliis soo dhex galo, ama haweeney qaar ay kala amurtay tiraa waryaa fadhiisa halkan, iyadana ay tiraa fadhiisa halkan. Soo foolxumo maaha taas? Foolxumo weeye, aad bay shameful u taha runtii. Waxaan marka kusoo gebagabaynaya intaas ayaan maanta ma arkaysaa kusoo gebagabaynaya. In sha Allahu tacaala wixii afkayga ka soo baxay oo khayrana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii oo maanta ma arkaysaa qalada oo afkayga ka yimidna aniga iyo naftayda weeyaan. Dhowr xadiidan doonaya inaan sheeg sheegno, laakiin mar kale lagu noqon doonaa oo berrito muxaadaraad kale jiri doona iyo dhallinyaradan waqti badan isu heli doono insha Allah. Maxaa yeelay waxaan ku cilkaambiyaa mararka qaarkood 15kii sano oo aan imaanaynay meeshan, dhowr sano dhexda ku jirtay moogiy, inaanan dhisin dhallinyarada, inaanan dhisin. Yani aad baan uga yani ceeb hadduu leeyahay shirkaani waxay ahayd inaan dhallinyarada ihtimaam la siinin, inaan hablaha teenagerska ihtimaam la siinin, inaan la siinin maanta consideration badan, inaan la siin wiilasha yaryarka. Ummaduna waa dhallinyaradeeda daa'iman. Waxaan doonayaa inay dhallinyaradu meesha ka sii wadaan oo ayagu ay ismaamulaan oo ay dhallinyaradu isla taliyaan. Oo ma ogtihiin arrin yar oo cajiibaha jirta? Arrinta cajiib kale waxa weeyaan, berigii Soomaaliya hanti wadaagu yimid yaan waxaan ku fakernay inaan dhallinyarada wax ka qabanno. Bal hadda arrin baan idiin sheegayaa. Dadkii berigaa iskoolada jooga waa joogeen. Iskoolkii Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray aan dhigan jiray.
Waxaanu nin balaaye ahay oo wadaad ahaa oo aad iyo aad u yaqaano waddamada shuuciyada oo muslimka qaarkood ay nooga horreeyey kusoo noolaaday ayaa wuxuu nagula taliyey meelahan orientationka la yidhaha hanti wada xarumaha hanuuninta dadweynada 14 degmaa ku oli jirta Xamar. Kolkaasuu dhallinyarada u kala qaybi jiray. Dhallinyaradii ku jira anigu loo kala dirdiri jiray meeshaha. Marka markii aad dhallinyaro taho, wiil yaro qurux badan aad tahay, wuxuu nagula taliyoo kale sarwaal merigaa waxaa jiri jiray Soomaaliya elephant la dhihi jiray oo lugaha hoose u waaweyn. Corneelkii Samboloshan uu dhihi jiray dabadhuub oo u baxshay. Kolkaasaan waxaan kala hadli jirnay markaan dadka iskugu nimaan, dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii oo dhan aa jooga. Waxaan la hadli jirnay markaan ugu badanno 20 daqiiqaan weydiisan jirnay ninka guddoomiyaha degmada. Kolkaasaan ka hadli jirnay annagoo dee cilmiyeysan weliba oo maanta ma arkaysa aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii yaan inta soo gaabsanno, soo diyaarsanno, yaan kaga hadlaynaa. Waxaan maalinkii dib waxaan ogaanay inay miro badana ka soo baxeen. Waxaanu samaynay marka uu ku taliyey wadaadkii haddana mar kale iskuullada la dhigto wakhtiga bareegyada ee intrifaalaha la dhihi jiray darsi aan ka badnayn 15 daqiiqa in loo sameeyo. Markaasaan waxaan samaynay ilaa kalaas walba nin wadaadaha joogaa laga yaabaa, dhowrkii kalaas oo joogaba nin dhallinyaraan dhex gelinay inuu tafsiir ka bilaabo masaajidkii, iskuulladii. Dee gabdhahan yaa u wiilal noqonaya guursanaya hadhow dambe? Annaka waxaan u sheegnay, waxaan idhi gabadhaan xijaabnayn annagu lama hadalno. Sidii gabadhii xijaabana waxay noo noqotay sidii walaasheen oo kaleeto. Waxbaan isla maamulnaa, cuntadaanu iskuulka isla keennaa, waanu isla qaybinaa, dadyowga liitaanu maanta ka wada shaqaynaa xalkooda. Waa arrin qarsoon wey, ilaa shuuciya meesha joogta balaayaa ruushkii baa meesha ku gaardinay. Waxaa dhacday gabdhihii wiilashiioo wada gar leh, garkii daystay oo haddana sarwaal iyo shaar wada wata, iyo gabdhihii waxay qaateen shaar gacmo dheerahan gabdhihii u gelinay markii dambe. Horta uniform ku soo rogay moogta, waxaan gabdhihii u gelinay shaar gacmo dheeraha. Shaarkii gacmo dheeraha baa joogi jiray oo maanta markaasi sarwaalkiina waxaan ka dhignay mid baagiyahoo weyn ayaan ka dhignay. Waxaan keennay inaan u soo saarno xijaab yar inaan u keenno. Shaarka gacmo dheeraha iyo qamiiska kurdada la iska dulgashadaa ilaa hadda dhow waa soo dhawaada Soomaaliya, soo ma ogidin sidaa? Waa soo dhawaadi. Kumaanaan qasbin dhar waaweyn oo la qaataa ma joogo xijaabadde, laakiin waxaa yaala shaarkaas gacmo dheeraha iyo bahasha yar ee madaxa loo saaray gabdhihii. Waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay, gab baan ka siinay iskuulladii. Gabdhihii oo dhan kulligoodana waa soo kaxaynay. Qaar afar oo inkaari ku dhacdoo la kari waayo kaleta maaha. Maalinkii dambe yaa xoogaa dhallinyaradii yaa khilaaf kala dhex galay. Hadda wallaahi waa sidaa. Gabdhaha inta noo yimaadeen waxay yidhaahdeen, dhallinyarada ha iskhilaafinina, sababtu waxa weeye gabdhaheennaas idinkaa xijaabka u gelideen, wiilashan dhowranayna idinkay ahaayeen. Haddaan inta iskhilaaftaan dacwada iyo aad isku khilaaftaan oo aad biiqbiiqdaan, annaguna xijaabkiiaan ka noqonayna iska siibayna. See noo dhiirigeliyay maarata. Haddaba khilaafaadka nagii o dhan waxaa xalliyey gabdhihii, khilaafaadka dhallinyarada waxaa xalliyey gabdhihii. Maanta ma arkaysaa waxay keentay arrintaasi in loo baxsado Sacuudi Carabiya nambarka ugu weyniga badan ee dhallinyaro ah, kuwii Talyaaniga ka soo baxay, kuwii Ingiriiska iskuulladaa ka soo baxay, kuwii Carabta ka soo baxay. Iskuullada loogu badnaa ee la aaday waxay ahaayeen Sacuudi Carabiya, Jaamica Alislaamiya, Jaamicatu Umulqura oo maanta markaysa Jaamicatu Malik Cabdilcaziiz la isku wada dhihi jiray iyo Umulquraadana labada qaybood ahayd. Waxaan xasuustaa inuu aqbalay one time, inuu aqbalay Doctor Cabdalla Cumar Nasiif, Cabdalla Cumar Nasiif in uu aqbalay one time, inuu aqbalay 120 arday oo yidhi mar hadday ka yimaadeen shuuciye ku celi maayo. Allahu akbar, Ilahay cumrigiisa ha dheereeyo. Yacni waxay ahayd yani arrin la yaab lahay ahayd oo gabdha iyo wiilal ba iskugu jira.
Shariicay galeen, kuliyadihii o dhan buu u ogolaaday intaan dabbi ahayn oo dhan kulligood. Waxaan ugu tegey Riyaad, Sheekh Cabdilcaziiz bin Baazim aan ugu tegey, oo aan anagoo xabsiga ku jirna Soomaaliya aan warqad u soo qoray, oo warqad ducaahu ii soo qoray in Ilahay xabsiga naga saar aan sito. Kolkaasuu yidhi, ma timid meel Shumaysir dhihi jira agteedaan ugu imid. Saane haa, ila qadee buu yidhi. Maantayto canug yar baan hosarwaal iyo waxaan wataa shaar. Waa tego gurigiisi. Markaan tegey yaa qamiis iyo waxaa la ii keenay cimaamad iyo la ii keenay iyo koofi. Waan qaatay, ahlan wasahlan. Qur-aanka ma taqaan buu? Haa baan ku iri. Warqaddii baa loo aqriyey, markaasuu ooyey oo yidhi, Ilahay ma idinka soo saara meeshii balaayo? Haa baan ku iri. Waxaan soo weydiista la yaabay, duco keliyahan weydiista markaa, ilaa canug yar 20 gaarin baan ahaa markaas, inuu Ilaahay naga saaro meesha aan ku jirna, Ilaahay noo soo bari baan ku iri. Markaa Jaamacatulmadiina u haysta markaa oo ra'iiska ah. Jaamacaddii uu ii qoray, iqaamuu yidhi ha lala raadiyo. Ha ahaatee haddanana jaamacaddii waxaan ula tegay, warqadda uu ii qoray Sheekh Xasan bin Al Sheekh, Sheekh Xasan bin Cabdillah Al Sheekh, Allah yarxamhu, wuu dhintay, oo wasiiru tacliim alcaali ah. Kolkaasuu yidhi, yani inkastoo nin kaloo wasiir ahaa berigaa dad badan oo u helay oo runtii aad iyo aad oo fadli badan ku lahaa gelidda jaamacadda oo galay oo dadka Soomaaliyeed oo geeyo u gurmaday runtii, isagoo maanta ma arkaysaa weliba wasiir ah, iyadoo dowladdu aanay doonayn in la keeno oo dad ay diintii bartaan jaamacadda ay galaan islaamiga, oo hotel dhan u deganaa Intercontinental la yidhaha muddo dhan oo ka badan 3 usbuuc. Cumar Cabdiqaalid, Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allah. Waxa weeyaan suu yidhi, mashruuciyaad ka soo carartay? Saane haa. Wuxuu waqtigii dadka la aqbali lahaa waa dhammaaday. Markaasaana waqtigu aniga Ilaah agtiisa kama dhammaan, anigana igama dhammaanin, cilmiyan doonaye jaamacadda igu qor. Kolkaasuu saasuu u fadhiyay, qalankii saa isu saaray. Markaasuu yidhi, ciid waqtigu anigana igama dhammaan, Ilaah agtiisana ma dhammaanin baan ku iri. Adinkaa degsateen waqtiga, cilmi baan u imiday, jaamacaddii ogolo. Markaasuu inta warqaddii qaatay oo ugu qorow yidhi, fawran yusmax lahu ljaamica, fawran hadda ha la geeyo. Anoon minxa lahayn, minxa ma rabaan ku iri, waxba kale ma rabo, jaamacaddaan rabaa inaan galo. Markaasuu ii ogolaaday. Nambarka ugu weyn ee soo galay Talyaani niman wax ku dhiga jiray oo af Carabiga dhan ba aan aqoonin, iyo Ingiriiska niman wax ku dhigi jiray af aan aqoonin Carabiga, iyo kuwii Carabta ahaa, kulligoodoo dhan ta'hiirkii iskuullada aan ku samaynaa u sabab ah inay soo galaan. Taatikadan uga dan lahay waxa weeye, wiilashow ma rabtaan gabdhaha inaad sallaxdaan? Wiilashow ma rabtaan gabdhaha inaad sallaxdaan? Gabdhuhu inay wanaagsanaadaan ma rabtaan? Ma waa aamusteene. Inaad noqotaan aabbayaal fiican ma doonaysaan? Diinta ku toosa, gabdhuhu iyaga xijaabka qaadaaye. Ha wakaasa, diinta ku toosa, gabdhuhu iyaga xijaabka qaadanaya. Waxay noqon doontaa shay wanaagsan oo midaan xataa xijaab lahayn xijaabka ay ku qaadata arrinta ayada. Oo waa inaad communication fiican samaydaan iskuulladoo dhan gabdhaha dhigta ee xijaaban aad communication la leedihiin. Wiilashu waa inay hormuud yihiin. Nin diin lahaa hormuud noqon kara, nin falsafad ka dambayda leh hormuud noqon kara, nin falsafad ka dambayda leh yaa hormuud noqon kara oo og hadafka uu qabanayo. Diinta dhallinyarada in lagu haayo, rag iyo dumarba lagu soo dabaalo, identitygooda la haayo, la dhiirigeliyo. Wiilashiinay ka koobantaa marka ugu horreysa. Xil baa idin saaran, xil baa idin saaran dheeraad ah wiilasha. Si aad gabdhaha usoo toosisaan waa inaad isku xidhantaan, waa inaad noqotaan dad maanta identity leh, waa inaad noqotaan dad muslima oo qabiilka ka fog, oo qujuraafka kale ka fog, oo baktiga ka fog, oo waxa ay dadka idinka waaweyn ku hadlayaan ka fog. Runtii diinta inaad barataan laga maarmaan inay tahay. Yani adinka targetkiinu waxa weeye aad Yurub ku nooshihiin diinta weeyaan. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allahu khayra khayra aljazaa. Muxaadaradan qayimka ah oo aad iyo aadka u qiim badan oo xaqiiqda haddii la miisaamo miisaankeeda aad u culus yahay oo wax kastoo iskugu jirta. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa Ilaahay uu naga dhigo kuwii ku intifaaca oo ku dhaqma. Sheekhana Ilaah waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu kabo. Waana dee dusheenna ayay tahay haddaan nahay waalidiinta iyo haddaan nahay dhallinyaradaba in aanu waxaa sheekha uu noo sheegay oo shay xaqa ah inaan ku dhaqanno.
Leanna qiyaamo waa la isweydiinaya. Su-aalo badan baa jiray, walaakiin su-aaluhu insha Allah inta badan waan ishaan mariyey.
Hadhow dambe muxaadaro kala jiri jirto umuumada iyo ubuwada ku saabsan, liqaa kaloo dhallinyaradana waan yeeli doonaa insha Allah.
Insha Allah liqaa'ooyin badan baa dhici doona insha Allah uu sheekha yeelan doonaa oo ku saabsan haddii waqtiga uu noo masaabaxo. Su-aalo badanna aad buu uga jawaabay, walaakiin dhowr su-aal baan isiraaleylehe amay ku habboon tahay bal halka in lasoo qaato. Waxa weeye, gabar baa soo qortay, waxay tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh." Horta waxay tidhi: "Thanks for your muxaadara, you are the best." Laakiin waxay tidhi: "Sheekhow, guurkii waxaan uga carareen waxa waye inamada oo lagu ba'ay. Sababtana waxay tahay inamadu ma doonayaan inay nooba kaalmeeyaanba ama shaqada guriga nala qabtaan. Ciladaas ayaa hadda meesha taagan. Ba arrintaa ka waran?"
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta run ahaantii waa cillad jirta weeye. Anigaan iguba darbe, anigaba igu daro. Ninka Soomaaliyeed guriga howlqabashadiisa waa waxmatare inta badan. Horta bal taa ogow, maxaa yeelay Soomaaliyaan ku soo kornay. Hooyo Ilaahay jannadii ha geeye oo kulligana dhashay, waxay nin walba cuntaday afka uu guriso, canjeelada isagoo jiifay u dubaydan mid walba. Soo sidaa maa? Laxooxda shaahana waa loo karinayay, soo maaha? Labo, dharkana waa loo meyrayay, saddex, iskuul buu aadayay ama magaalada, qadadiina iyadoo bislaysa imaanaya, afar. Dee waayahay, hadduu sidaa ku soo koray oon markii hore la barin inuu isagu laxooxda dubo, oo xanuun kastoo hooya haya haysaaba haya ay iyadu arrinta u dhaqaaqaysay, adooga iyo wiilkiiba sidaa ay ahaayeen oo cunto un diyaarsan ay cunayeen, dee waxa weeye waa musiiba kubraa weeye. Wiilkii wuxuu ku ababay adoogii oo sidii samaynayu arkaa. Marka wiilka maaha cilladdiyo, cilladdu waa adooga weeye, waa annaga weeye. Maxaa yeelay haddaan dharka la mayri lahayn, haddaan cuntada la karin lahayn, xataa intay cunto ilmaha cuntada u karin ilmaha ka hay lahayn, saasuma dhacdeen. Waa kaalmo wey intaa nafteeda, soo maa? Ilmihii oo tafta ku dheganoo jiidaya cuntadii haddana karinaysa, ilmihii oo tafta jiidaya haddana dharkii maydhaysa. Waxaa laga yaabaa xataa inay suuqii aadda iyadu wax ka soo keento. Marka dhibaatadaasi waxa weye waa dhibaato dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ay ku soo koreen. Ogaada, nin igu beeni karaana ma jiro, anigaba igu daro. Waa sidaasaan kudhi, dhaqankeeniya saa noqday. Wax matarayaal inaynan helba fulahayn waa sax wey. Waxaan leeyahay marka wiilasha ku koray Yurub ku korow, yacni meeshaan gaasha qofka ah ama caddaanka ah ee soo islaamta xataa nafteeda, horta raashin kuu karimayd maalin kasta ogow. Marka inaad xaaskaaga la karsato cuntada waa wanaagsan tahay. Maalin kastana McDonald dee waaba bakti oo kama soo qaadan kartid cunto, bakti wey iyo Harvey iyo wax daran. Take outna ma wada wadi kartid, dhaqaale uma haysid. Marka cuntada karinteeda barta, waa midaan ka hadlaya, barta dharka sida loo mayro bara. Nabigeenaa ku dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Guriguu xaaqi jiray, huufarka marin, xaaqinka marin jiray, cuntaduu la karin jiray, dharka u meyri jiray. Saasay leedahay Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Yacni intii au maanta nin saacido, yani xaaskiisuu nabigu saacidi jiray bay leedahay. Marka waxa weeyaan dhibkaa waa jira gabadhaas, sidaasaan leeyahay. Adigana iska dul qaado, maanta hawlo badan usii bar. Waa lasoo tiri qofku waxaanu qaba jirin wax kala adag ma laha. Hadda haddaadna tiraahdo cunto kari, qaarkay milixa cuntada waa ka iloobaynaa raggii. Dhibaata naga haysata arrintaa. Marka waa doqonnimo aan u baahannahay inaan baranno. Waxaan u haysanaa inay tahay liidanaan cuntada kari, inay liidanaan tahay. Mana aha cuntada kari liidanaan maaha, runtii waa raganimo weeye. Dharka inaad mayrato adiga haddana kugu jirtaa. Bal markii Soomaaliya la joogo, gabdhaha ninka dharka mayrta ama cuntada karsa yaqaana way nacbaa jireen. Maxaa yeelay, maxay u nacbaa jireen? Waxay leedahay waaba iga maarmi karaabe, waaba iga maarmi karaabe. Ninka cuntada kari yaqaana ama dharka mayri yaqaana gabdhuhu ma jeclan, waxay dhihi jireen waaba naga maarmi karaaba. Sida wax loo maamulo meesha baranaya waa qarqodo weeye, waxbay odhan jireen, soo maha? Halkan waa ka duwanta, halkan waa in la isku kaalmeeyo weeye. Yani arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah oo xoogga in la isku darsado oo talada la isku darsado oo maamulka la isku lagama maarmaan ah weeyaan. Nacam, wabillahi tawfiiq.
Su-aashaane su-aashii hore ayay yaro ku dhowdahay, cagsigeedana wey. Tii hore gabar baa soo qortay, kana wiil baa soo qoray. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waa mahadsan tahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore horta waxaan kaa codsanayaa waalidiinta inaa nasteexisid. Sababta waxay tahay, buu yidhi, waalidiintu waxay had iyo jeer kala eryayaan dad israba oo is ogol, ayagoo asbaabo badan isticmaalayo, hadduu ahaan lahaa xagga nasabka iyo hadduu ahaan lahaa waxyaaba intaa la halmaala. Haddaba arrintaas, sheekhow, aad bay u soo badanaysaa, dhaqaalahana way ku xidhaan. Marka bal waalidiinta u nasteexeeyo, u sheeg in gabdhuhu iyo wiilashu isu baahan yihiin.
Taa muxaadaradii oo dhan bay ahayd, soo maha? Muxaadaradii oo dhan bay ahayd. Waxa weeyaan, waxaan idhi horta nasabka la isku yeeso Soomaaliya Ilaahay wuxuu suldaan u soo dejiyey maaha. Taa waxaan idhi Ilaahay wuxuu xujo u soo dejiyey ma aha. Berriyaan ka hadli doonaahoo nin xataa xadaad ahaa ama dhiigga ahaa, nin oo xijaam ahaa oo nabigu yidhi u guuriya kana guursada. Xijaamku waxay ka ahayd waddamada Carabta, markaa dadka Carabta dhexdooda waxay ka ahayd xirfo aad u liidato hoosayda ayay ahayd, ninka dhiigga dadka tooba. Nabigu wuxuu yidhi kana guursada inuu guuriye. Meel laga keenay ma naqaano. Waxaan kale horena waan uga hadlay, in badan waan uga hadlay. Ilaahayna xujo uma soo jedinin qabiilkaa yar darteeda qofku kuma noqdo mid laga dido ma noqonayo. Intaasaan taa ku leeyahay. Qabiil yarna Soomaaliya oo gaara, dadku hadday kala badan yihin waa kala badan yihiin, laakiin qabiil aanan dadka u sinayn ma jirin. Nin madaxweyne gaaray iyo nin meel hoose joogay iyo intoo dhanba waa la wada lahaa, soo maha? Marka dee meelay ka timid annagu ma naqaano run ahaantii. Dad badan inay diinta la dagaalamaan cuqdadaa darteeda waa jirtaa, laakiin waa in laga daayo oo arrintaa iyada la joojiyo wey. Haddii la jooji waayana miraheedii dabcan waa la arki doonaa. Arrinta kaleeto ee ku saabsan dad israbaa qabiil loogu diiday darteeda, waxaan ku idhi taa nina xaquma lahan. Laba arrimood baa laga fiirinaya. Waxaan idhi diin iyo akhlaaq baa laga fiirinaya bes. Qabiil laga fiiri maayo, xoolana laga fiirin maayo. Waan ka hadlo xoolihii, waxaan idhi dahab fara badan iyo xoolo kala keen iyo guri xaggaa dhig iyo waa fursaddii ku soo martay maanta weeye. May, may, waa halaag wey, taasoo kale halaag weeye. Marka ha laga daayo xoolaha lagu xidhayo guurka. Nin buu nabiga ku meheriyey maanta, ma arkaysaa, yidhi iltamis walow khaatama min xadiidin. War xoolo mayuu haysta ninkaasi? Walow khaatama min xadiidin buu yidhi ninku. Gabar buu ku yidhi meherkaagii laba kabood ma u qaadanaysaa oo weliba sida saandalka oo kaleeta ah? Haabay ku tiri, yaa Rasuul Allah. Way qaadatay, sida uu nabiga u fududaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta markaysaa ninkii aayado Qur'aan barayaa la yidhi ha loo guuriyo. Yani Umu Salama diinteedii nin inuu soo gala islaamkii oo islaamkiisa ku toosnaaday ayaa u guurisay. Maanta ma arkaysaa, yani zawjkeedii u guurisay oo meherkeedii ku aqbashay inuu noqdo islaamka uu soo galay oo dhabtana u tahay. Maaha ii Islaam beenaho aan dadka ku cawarayna, maaha midka cawaraadda, maaha mid dhab ah oo run ah. Waxa weeyaan marka arrintaa ayadaa in laga digtoonaado, waalidiintu ay ka daayeen. Midda kaleeto, gabadha jinsiga thawradda jinsiga ah ee haysa iyo wiilka thawradda jinsiga uu haayo, haddaad xoola ku xirto, dee xoolaha jinni lagama bixi karee, hawshanada noo fududay baa imaanaysa. Ha qayliyin marka hadhow dambe, aabbihii ha qayliyin, hooyadii ha qayliyin. Haddayba ku yidhaahdeen waa israbnaa, hadday ku yidhaahdeen khallii walli, khalli yatazawaj, khalliiha tatazawaj, sidaasoo loo baahan yahay. Dhaaf ha guursato, dhaaf ha guursado asagu. Xoolaha goormaa la yidhi waa xujay noqdeen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Nabigeenu kuma xujeyno, ma dhihin xoolo waa inuu haystaa, ma dhihinin. Nabigeenu kuma xujeyn calayhi salaatu wasalaam dahab iyo midna hala keena, ma dhihinin. Maya, adeeru naga daaya balaayada kaleeto iyo sharta kaleeto iyo hoogga kale naga daayo, oo labadii qof oo isguursanayo xalaal isku doonaysa, mushkiladaas intaad xalaal hor istaagta adigu xaaraanta ha fasex. Intaad xalaasha hor istaagto oo xalaasha diiddo, xaaraanta ha fasixin oo ha ogolaanin. Intaasaan leeyahay waalidkana waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay joogsadaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay shahwadooda iyagu guteena isqabaan, gabadha iyo wiilka labaduba shahwadoodii inay gutaan ba iyaguna rabaan, ogow. Adiga ha ka hor istaagin. Marka haddaysan ma mar xaaraan ku keenayn, xalaal ay ku keenayaan, ha ka hor istaagina, ka leexo.
Adiguba aabba kastaa waa necbaa markuu xaaskiisa guursanayay in xujooyin la hordhiga, waa necbaa. War miyayna saas ahayn? Aabba kastaoo maanta caawa halkaan fadhiya markuu guursanayay cidda gabadhu ka dhalatay inay xujooyin badan hordhigaan wuu necbaa. Xataa waxaanu kari karin uu leeyahay dushaan u ridanayaa si uu gabadhii u helo, soo maha? War marka ha laga daayo arrinta tacqiidaadka, ha laga daayo balaayada, ha laga daayo cawaaqib xun oo kalaa ka imaanaye. Diin la'aan darteed weeye in lagu xiro la yidhaahdo intaasoo xujaa iyo intaasoo xoolaa keen iyo intaanoo keyta keen. No, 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 u ogolow ayada. Hadday ku tiraa daha mar raba, ka yeel. Maaha liidanaansho maaha. Hadday ku tiraa lacagtan annagaa u baahan, ka yeel. Wiilku ma kari kara hadday ku tiraa iyada kaa oge, ka yeel. Ka daa tacqiidaadka iyo balaayada, ka daay. Ha, wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra. Su-aasha dambe waxay la tahay su-aalihii intooda badnaa sheekhu wuxuu oga jawaabay muxaadaradiisii, laakiin hadda waxaanu halkan ku haynaa warqaduu soo qoray wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan ahay," buu yidhi, "wiil guurdoon ah, jirana 29 sano, ee ii duceey in Ilaahay isiiyo gabarh wanaagsan oo i dhaqda oo ubad wanaagsan Allana kala siiyo." Ducadaas dhammaanteen waa u wada baahannahay, sheekh. Waana goor dambe ducada caam nooga dhig, wiilkaasna khaas uga dhig, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Asaga keliya maaha ee wiilal badan oon soo qorinaa jiro. Wiilasha keliyana maaha, gabdho badan oon soo qorin baa jira. Marka intii guur doonaysa, guur xalaal oo nadiifa Allah u sahlo marka hore. Qof diin leh oo xuquuqdeeda iyo xuquuqdiisa garanayana Allah isu sahlo. Qof doonaya guurka inuu guursadaan cibaada rabbaaniya Allah u sahlo. Qofkii doonaya inuu dhowrsado oo xaaraanta ka dhowrsadana, Ilaahay cifadiisa ha u dhowro oo guur xalaal ha siiyo. Ubad khayr leh oo diinta iyo dadka waxtarana Allah iyagana baari u noqda Allah kala siiyo. Intaa waxaa sii dheeraad ah, war wiilasha doonaya inaad guursataanow, ii soo gudbiya magacyadiinna iyo iimeeladiinna. Gabdhaha doonayana inay guursadaanow, ii soo gudbiya iimeeladiinna iyo magacyadiinna. Walow magacuu bug ha ahaadee, ma kala jeclaana wey, sababtoo ah waxay sahlaysaa arrintaasi tilmaamaha oo gabadha sinigeeda iyo markii la arko in loo sheego ninka ku munaasibka, oy tidhahda gabadhu nin noocaas oo noocaas oo noocaasaan raadinaya.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن.